Iska warrama.
Khayraad.
Hablahaygii, indhahaygii, iftiinkaygii.
Aad baan fiicanahay, maasha Allah.
Seefin. Hay, xaaladiina?
Alxamdulilah.
Suma fiicnidin?
Aad baan u fiicanahay.
Tacaawa waxaan idigu yeedhay ya sidii waxaan ku idhi dee dad aan dhalay oon aad iyo aad u jecelahay ayaan idii dardaaraya ya. Mar haddaad iftiinkaygi tihiin oon aabbo intaa idinsoo la ekeysiiyo oon idigu soo dhabar jabay oo maanta halkaa aad taagan tihiin, alxamdulilah rabbilcaalamiin, inaad ila horta Ilaahay uga xamdidaan weeye. Ya marka aabbo waxaan jecelahay inay sidan iyo si ka fiicanba ayaan idii rajaynaya ya. Haddaad aabbo wax ka cabanaysaan oo wax walood u baahataan, ani ii kaalaya oo i weydiiya ya. Maanta labadiinaas keliyaan adduunkaa dhan labadiinaasaan idiga egtaa.
Sax.
Ya adduunkaasaan idigu jecelahay, waxaan haddii ma waxaan idigu doorsan karayaa haba yaraatime ma jirtaba ya.
Haya.
Waxaan ku hadday noqoto waxaan ku iri haddaad doonaysaan ood wax u baahato ii kaalay oo ii sheeg. Haddaad tirahdaan waxbarasho wax saas naga ii sheeg, haddaad tirahdaan waxbaan u baahan inaan soo iibsana ii sheega, wax walba diyaar baan idin lahay ya. Anu mayada idima odhanayo ya. Waxaan sameynayaa haddaad aaba u baahantihiin jaamacad dibadeed diyaar baan idin lahay, waan idii sameynayaa ya. Haddaad xataa doonaysaan waxbarasho dibadeed diyaar baan idin lahay kawri. Adigana aabo dee alxamdulilah rabbil caalamiin waan kugu duceynaya, wax khayr qabaan kugu duceynaya insha Allah kawri. Mar walba dhinaciina iyo agtiina, xagga hore iyo xagga dambe iyo dushiinaba ducada waan idin saaray aabo Kawdhaha ya.
Amiin, aabe. Ilaahayna
Haa, marka aabo insha Allah khayr baa idin rajeynayaa. Waxaan ku uri midhahaygii baa tihiin, ubaxaygii baa tihiin ya, saasaan idigu ogaa aabo.
Haya aabo, insha Allah.
Ya.
Haya.
Iminkana iska tawakala, duciya khayr baan soo ognay.
Haya.
Ha idhaahdo.
Haya.
Habeen wanaagsan, iska seex.
Walaal war.
War maxaya warka miyay bugtaabaa lagugu sheekeeyey?
Ma bugtide, soo ma wanaagsanid?
Waan wacanahay, dantaada ka hadal.
Hay, xaaladaada xaafaddan aad horta gashaan?
War xaafadna ma galley, adigu maxaa doonaysay?
Daadaan ku doonaya.
Maxaad iga doonaysaa aniga markaa?
Dee miyaan lagu dooni karin?
Dhexdhex.
Ya.
Hooyo, maxaa laiga doonaya aniga? Anigu ma dhakhtar baan ahaa?
Ma dhakhtarka quraa la doonaa?
Dee mee qofkii dan loo yeesha leebdo.
Dee adaan dan kaaleyna haddaba walaal.
Dantaad iga leedahay maxay tahay?
Dantan kaaleyna dee waan ku jecel walaal macaan. Ya.
Jacaylku ma dhulku ka baxaa?
Maye adigu kaa baxa kani haddaba. Ma garatay? Qalbigeyga intuu ka baxay buu qalbigaagana xidid yar ku abuur dhag dhag.
Tanoo kalena waan sugayay intaan noolaaye.
Walaal maxaad igaga adkeynaysaa wax?
Markaa jacaylku waa baxaabaa tiran ma geed baan ahaa?
Mee geed ma tihid, qof baa tahay. Bil caadi ila hadal wajiga. Horta xaafaddan waa xaafadiinii soo maaha? Dhowr jeer baan arkay adoo halkan maraya.
War xaafadayadiina maahee, danahaaga gaarkaa ka hadlaynaadir. Timekayga qaaliga ma rabo inaan yarnaan ku khasaariyo, ma garataa?
Haye.
Markaa in dan baan leeyahay in keliya ta laba eriyo 2 minute kusoo koob waxaa danta adiga leedahay aniga.
2 minute baan kusoo koobaa. Danta kaale waxa weeye waan ku jeclahay.
Maanaad jeceshaa?
Haa.
Jacaylku waa maxay markaa?
Jacaylku waa kii lagugu dhalay.
Lamiyo waa kii lagugu dheli gaadha.
Ya. Haye, horta xaafaddan aad gashaan soo maaha?
Waar kanaan galaay.
Dee waa alla nasiib wanaagsanaya. Hadda maalin walba halkan aad martaa, maanta uma nasiib ku helo. War wallaahi wataas la. Soo ma wanaagsanidee?
Waan wacanaha.
Waxaan Haa.
Waxaan ku naadarow gacalay. Jacayl layni.
Haa.
In waan sii haadayaa, timekaygu yaray.
Haye. Dee timeka kugu yar soo maaha?
Sheekadaadu mayla marasa, jacayl miyaan dhaafaynin?
Maaniga?
Haa.
Oo jacaylka maanta ka hor baad aragtay miyaa? Bal hool lambarka walaal ii qor.
Lambar maxay? Maanad igu leedahay lambar qor?
Waa maxay?
Ma aniga?
Haa.
Aniga hadda adoo kale lambar ma siiyo qorxo.
Oo yaad siisaa? Naabal kaale kaale. Naabal hatigina kaale.
Haygu eedo ku mashquulka qayrka qorshada ma baa jira.
Na walaal waan ku jecelahay.
Marka tiraahdo lambar baa tiidaayay, walaalayga calisa maalin baan ka helaa.
Haa.
Sidaa kugu taagayo iyaga adiga kaa qoranaya jira, ma garataa?
Haye.
Marka anigu inay yar lambarkayga tutirsi maba siiyo.
Wa maxaa siin? Ma nin weyn baa siini markaa?
Qorshe dhaame baa jira eedo. Iga leexo.
Ninkaa siinaysa?
Maanta waynu saragnaa, dibiinaan isku arka.
Dee walaal imika xagaad u tegi? Naabal kaale kaale.
Wallahi lambarka siinayn baan kuriyahay igu daa.
Oo imika iba qoraysin lambarka.
Timekaaga qaaliga yaanu kaa khasaarin eedo.
Waryaa ilaahay yoomadiis garanaya niyo.
Maya walahi ilaa waan ka soo jeedaa, ilaa waan ka hortaagay.
Alxamdulilah. Habeen de ha habeen dambena dee halkii yareed ku noqonaa. Allaha wallahi meesha meel yar fan yahay. Ilaahay ku barakeeyo. Aad wallahi weligii ballan ama waxaan kuuli waxaan qabanay igu diiday ama waad iga cudur daartay ma arkin. Soo xaasoma waan ku jeclahay dee. Ilaahay kaa daayay qorxay. Ma tegin, ma jooga boqolkayga wallahi qaali. Fadhigan fadhiya. Dhaxan baa jirta halkaasaan go' yar baan isku duuduubay. Haye, waan iska seexanayaaye. Adiguna habeen wanaagsan, beri markaan shaqada tagaan kula soo hadlay insha Allah qaali. Haye.
Hello, haa inaad qaali. Ii waran. Ma ku fiican u wanaagsan tahay? Alla inaabtay aad iyo aad baad iigu xiiso wallaahi. Inaabti wallaahi maan xumaanay, waan ii imanaya insha Allah. Dee howlaha iyo shaqada igu fara badneede, laakiin waan jecelahay inaan mar walba inii imaado. Haye inaabti, waan ii imanaya, berrito waan ii imanaya insha Allah markaan iska dhameeyo howlahan. Haa, ayaan ii imanaya insha Allah. Haye inaabti qaali, haye. Orya.
War brother, fiican tahay?
Waa khayr haysaa.
Alxamdulilah, waxaan kormisay u fadhidaa.
Waniyo haa, shaqadii baa igu fara badan.
Oo mad huyinba.
Intaan ka hoyday imika waa mise horta saacaddan baan dareeminay.
Laa ilaaha wuu dafartay inaad ere.
War haa niyo, habeenii maalin saasaan u shaqeynaya shaqadan waa tuu habaar qabtaba.
Maxaad iminka soo jeediyo ku mashquushay?
War de waa 24 hours baan shaqeynaya saaxib. Midda kale xitaa familigiiba xitaa ila yaabanayo igu leeyahay niyo waxaan ku mashquulsan tahay waxay.
Hay bahasha aad isku mashquuliyo stresska iska salbiyaayo hadhow waa lagu soo noqdaa. Maxaa imika cusub?
Wallaahi niyo horta sharaabadina way cusub yihiin kowdhe.
Haa. Ariga waa sax. Kaa waa la sugayey. Laba maarta.
Ah.
Labada aad baa loo sugayey.
Waa lagu soo wadweydiiyey soo ma?
Aad baa loo sugayey, waa dalabka ugu badnaa.
Marka niyo horta de shaqadii kuma sugayso, ma garanaysaa?
War maxaa maahay?
Waan iska nasan lahaa baad, ma garanaysaa, shaqada iska yartay.
Waa caadi, waan kala tuna wixii soo baxa way.
Ah.
Heb baa iska dhig.
Waxaan ku idhi koontiinarada ka hor koontiinaradii ma soo degin?
Soo degin, soo degina waa mid waxaan ku imika laba soo socdaan, midna uu joogaa, waa la dejinayey oo maanta saacadda subax waa shaqaalaha hawl galeen oo na soo hadlayba. Oo qudheedu ma seexan ba, waan kacay moogti.
Oo markaa sharaabadii ma la gooyey saacadiin iyo?
Ha, kulli loo wada geeyey, waxaan ku qaarin haysan yihiin, laakiin wixii dalabka lasii qoray ayaa loo geeyey imika. Wixii kalena dee waa unu geenayo.
War waxaan ku idhi dukaankii dhinacaa ku yaallay nabad geysin, magaciisa muxuu ahaa?
Ha, Abducali.
Haa.
Waan geeyey, waan geeyey.
Isagana maad u geysin?
Waan dhameeyo halkii ma garanaysaa ka haday.
Haa.
Ka haday waxay ku dhinaayeen oo yani iyadana waan u geynaa.
Waniyo shaqadii labad saaxiib, adii haddadii la joogin timaha tan igu harsan iga daadan lahayn.
Waan kala tuuna brother, waxa maaha waa hawlo iska tiro badan yihiin oo laakiin niyo qoladii halkan ma garanaysaa halkii ku taala madaarka agtiisii.
Kuwii walaal?
Madaarka agtiisa ku yaalay.
Haa.
Dee deyn fudud baa lagu leeyahay halka maxaan ka helnaa?
Niyo imse lagu leeyahay?
Dee wax tira ciidaa tira badan weeyaan, maalin wixii leeyahay 5ta bisha, 10ka bisha, 15ka bisha, warka ugu dheeraaday koona soo afjarna.
Haa, waa lacagta waa iska dhiibaan.
Maadaama iska nahay dad dadku naxariiso qofka doon hayo oo loo kordhiyaa.
Waniyo saaxib, ma horta dadka lama dhigo oo dee lacagta xilliga keenaan waan ka qaada insha Allah. Konteynerkii kalena soo degayna isagana xaaladiisa ka waran, kamaanta kibiri soo degayna bal iga war saaxib.
Ha, waa kii hore si fiican buu degay horta. Markii hore sida dalabkii badnaa waa qaato, iminkana u jaalaa soo hadashay mogta. Ka kale waynu suganayo dee markay soo hadlaan meel shaqaalaha howlgelin lahaa, hawshay kala socotaa, si fiican buu kala socotaa, ma fahamtay?
Waa nin wanaagsan maanta, nin wanaagsan.
Wax la isku wada waqooyi kala turna anigu si kasta nagu badnaato haddana ayaan ka baxaynaa.
Ilaahay waxaan duu inoo dhaliyo waxayna hawshan leedahay.
Waa run.
Business iska adeegay moogta.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Laakiin waa cadan ka baxayna.
Waa si fiican.
Aduu stress ka biyo iska soo noqo oo adduunka turna arrimaha.
Waa nii horta saaxib, intaad garib taaganta waxa wax maamaayaane iminkana xilligaa maan qadeen oo casar bay kusii dhadhowde maskara seexanayaaye dee wanka kuwaas aad baa ku salaamaya.
Waa si fiican brother, hey hey, iyo soo noqosay soo nafis. Weligaa Allah waxa shaqada bro adiga nafisa oo fresh oo soo toosa happy markaas howlaha kala socodsiinaysa oo xasuusanaysa xataa wax maskaxda kusoo dhacaya. Intana anaga soo inta joogo, don't worry.
Waa si fiican.
Anaa si dhamay brother, ii soo nafis imikana.
Hey hey saaxib, wanka ku hadlaya.
Way brother, wada nafis.
Way iska qadan tegaya.
Relax, soo noqo brother, way garabkaaga dee.
Ubaxay, suubanaanta jidhkaaga iyo sawdkaaga macaanba wax la siista lahayn. Noloshaydii yara nuuguntan yar, maasha Allah, ku yiri celi mar labaad.
Cunteedka iga xidhan, iga daxbiyo.
Cunteedku intuu kaa xidhay markaa masharaabku kaaga xidhan yahay?
Ma cabinta badan, cunteedka iga xidhan.
Amate wad.
Nee.
Amateedka kaa xidhan?
Ha xabiibi, cunteedka iga xidhan. Baryahan cuntada ma cunaa.
Amateedka marka ma jacaylkaaga kaa xidhay kowdhe mise wax kala ku Cillado kala farsamo.
Miya, jacaylkaaga iga xidhan. Jacaylkaaga iga xidhan.
Maxay?
Ma jacaylkaaga la'aantii miyaan cuni karaya?
Inaa lillaah. Markaad hadasho ayuun baad moodaa sidii xadiis digri gebigaygu saasay muddo aya dee imika waad i dareensanayna.
Ma waan ku fahmaya, waan ku dareensanaya.
Yaa.
Inaanan ku dareensanayn baad muusaa kula mid baan ahay anigu beelan jacaylka waan kaala samay.
Ubaxay, ruuxaad sheedka aragtaa shakili ikal gacalku shakaal kugu xidha adag waa waxa adigay ka haya ee aanan naag kale iyo dumar kale iyo howlo kale. Aroortii waan soo toosaa, waa sawirkaaga, waan shaqo tagaa, qalbigaan kugu hayaa, habeenkii waan seexdaa, waa codkaaga, nolol aan adiga ahayn.
Waaw, adduunyada xayibi nin kula mida lamaba dhalinba baan siri. Talo ma dhalan doona? May ilamaha xataa dhalan doono.
May, waxaanay rag way sameyin baan anugu qabaa, laakiin wanaagga iyo kartida iyo waxaan adaa u dhashay.
Ruux kula wanaaga weli la horta lama dhalin baanu leeyahay.
Eegahay, marka waxaan adigu eeg adaa wax naga samaystay.
Xabiibi.
Hay ubaxay.
Horta bini aadamka isku mid maaha.
Waan gartay.
Anigu waxaan is leeyahay malaha ninkaa wanaagsan lamaba dhali doono, in la dhalayna hadalkeeda badaaba.
Ubaxay, shan jeer soo noqnoqoshadu sharaxaad ma tebiso shakhsiguu ku garan karo shayga adiga ku daran.
Ala shayga.
Haa, marka inagu dadka waxaan noqonaa tusaale. Eeg, jacaylku waa inuu dad tusaale yeeshaa.
Innagaa laynaga baranaya.
Haa, marka inagu waxay noqonaynaa haddii Alla wada la ogolaado dad jacaylkan marka jacayl lasoo hadal qaado, inkastoo talada dalka iyo marka aqoonta noqoto horta rag looma daba fadhiisto, inagu waxay noqonaa dadkii jacaylka loo daba fadhiisanayay, ma fahmaysaa?
Dadkii loo daba fadhiisanayay.
Dee inagoo isku lamaanaano weligeen sidaa wada jirno oo marka iminka marka Amiin la arko waa in ubaxna la arkaa, ubax marka la arko Haa, halkaas adiga qorantay ubax, xagga dambena degan, xagga hoosena dugsiya.
Suugan soo xasuustay. Magacadii bixisay.
Haa, Haa, xagga maxaa ubax idil baa lagu dhahdaa, idilna iskaga darsan.
Degan. Magacyo badan baad i bixisay.
Waka.
Xabiibi.
Hee ubaxay.
Waxaan ku leeyahay aniguba macaan qulub kuu jeelan baan run kugu jahaynayaa, jidkii noloshee dambaan dadaal dheer ugu jiraa inaan jees wada degnaan jebisii ka togay.
Wallah, Ilaahay ha ku baraka ducada, amiin dhoo ubaxay.
Aamiin aamiin xabiibi, Ilaahay isu keeno.
Allah ilaah, yaa ku heli karaa?
Ya.
Yaa ku heli karaa? Oo Oo hadduu ku helana ku hanan karaa.
Yaa iska keen heli karaa?
Eeg, waa lagu heli karaa, laakiin yaa ku hanan karo dabeetade magaranaysa. Waxay sharaabka xabiibi cab, waa xilli dambe waan iska baxaynaa.
Intaa ma sii cabi karaan, iskaga teganaaye. Ina mari.
Ma iska sii qaaday guriga ma geeya? Xusuus ahaan ma idhahdaa waa koobkii habeenkii wax ku cabisay sharaabka?
Ma Inaga daxo mise ina lacagtooda dhumataa doonta.
May, anu sharaabka ba cabay, shaar cabay.
Ina mari.
Ina mari.
Naya iyo maxaa u aaday? Maxaa baase dhegsanaysaa?
Halkaad ka dhacday lamaanta dharka sanadiga ku fadhiyey.
Wallahi.
Halkaad aaday.
Wax iminkaan guriga soo galo dharka iska bixiye.
Baryahan waxaad baratay inaad wareegisato dhulkaa meeraysato walaal.
Na hadda guriga soo galay ba iga aamuso.
Inan deganow dharka ku hayso guriga joogtaa lahayd, maxaa ku qaatay walaal?
Naa dhegeysadee.
Weli maalkaad maqantaa.
Aamiin baan maanta dhul soo wareegay. Kowdhe.
Aamin waayo.
Dee inankii aan wada sheegsanad ogeyd.
Makii?
Haa.
Hey.
Sasan waxaan kuri maanta dalxiiska meesha aanaan tagan jawi macaan baan soo qaatay, waan kuri iminka dharka iska bedelo soo galay dee. Iga sheekay.
Maxaa aniga inay yarhay macaaniin inay ruuxii waan aqaanaay.
Alla waa ina wanaagsan.
Na aniga wanaagiisa waxba igama gelin, daaray dhisi maayo.
Haddaad aragto Waa muxubo lugala baan kuri.
I dhegeysay gabadhe. Waxaan halkaad isku barateen?
Na waxaan ha ku odhan waa nin wanaagsan weeyaan.
Na wanaagiisa garan maayo.
Inanka haddaad aragto dee haddaad aragto unbaad ayuunbaad u qori lahayd wanaagiisa yacni Maba soo koobi karaba saacadda laga bilaabaano.
Anigu inay wanaagiisa Walla wuu ku fashakaniyo, anigu garan maayo taxtaxaayo waxaad ka warramaysay. In waxaad iga sheekaysaa goormada tusi qofkan aad saa waxaan kugu daacaysa wanaagiisa.
Imankaa baan garaacayaa bas. Haddaan kuu garaacaya.
Ido walla waad iga yaabisa waa naagta waxaan kuri gabadhii ninka duubsaday tol wana sidee gabadhii cagaha dhulka ku hayseen gurigooda dhaafi jiray oo hooyo maalin iyo habeensiisii ku ammaani jirtaanaaba la yaacay jiro wareegisi lagu caayi jiray.
ku garaacayaa. Dee waa iminka waxaan ma sameynaya.
Suudiga ay bedelay maha anigiba siirooga fadhiistay Naya.
Waalan tahay. Dhegeysta, anigaa garaacaya. Iminku inaga qabanayaa bale. Markaasoo dhan imika mis aragnaayo.
Adduunyada Ilaahay bal inan keereedii macaanaysa indhahaan ka qaado mudaawo ku sixrabay waxaan kugu akhriyan garan lahaa.
Halo.
Indhaawroone ubaxay.
Xabiib, iska waran?
Taale qaaliyo warkeed.
Maasha Allah, soo ma wacnin.
May fiican tahay?
Alxamdulilah.
Joogaa kusoo qurux badna.
Habi weeye wallahi, maasha Allah.
Xaafadina sama fiicna?
Haa, xaafadda aad bay u fiican tahay.
Iyo hooyadii, aab iyo dadkii oo dhan?
Dhammaantood aad bay u fiican yihiin.
Allah fiican.
Haye, xagee joogtaa?
Ya qaali.
Xagee joogtaa?
Waxaan jooga guriga.
Waxaan doonaya hani baan doonaya inaan iskiin baraya.
Hani?
Haa.
Diyaar, inta miyaan soo baxaa?
May, insha Allah habeen dambe aynu is arki doonaa, habeen dambe.
Diyaar, alla hani saan u rabeen weliba.
Insha Allah, haye, habeen dambe aynu isku iman doonaa.
Insha Allah.
Hay.
Qaali.
Hay.
Nayahe laakiin muxuu buu da'ayaabay?
Dee sababtaan kuu sheegayay.
Halkaad ku haysa qofka?
Ya. Soo Kanaan kuu sheegaya, xataa adiga dushaasoo kaa yaqaana mar walba hani ka waran, hooyo ka waran.
Qofka halkaad ku haysa? Dee Inanteydii rida qolka noogu jirtay ee waxaan kuuri waxa dhiganaysay ee gurigooda fadhiday ma wareegtada ahayd ayuun baan lahayn inantii maxaa qaatay hooyin bay weydiinaa inantii meeday dee mooye mee wala iskaa weydiinay show ninkan waxaan kuhi hadalka saa u daacaya ee gebigiisa muxumbada ku idishahay odagtiisa joogtaa maalin iyo habeenba.
dushaasoo kaa yaqaana. Doono weliba isagana anaa kusoo tusay insha Allah.
Na waxaan kuhi kula wareegay shoof Soomaaliga kugu xirigeliy walaal.
Af Soomaali maa tiri mise markuu hog joogaa ka daran af Soomaaliga gebigiisaba af Soomaaliga dheed la yaaban tahay.
Ba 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 ba.
Na dee waa sax wey, noo habeen dambe insha Allah, habeen dambe ayaad soo arki doontaa dee.
Insha Allah, bal waan kaasoo tijaabinaya, codkiisi waan hayaaye.
Hay.
Muuqiisaa dhiman, maqalkiisa waan hayaa.
Nahay waan loloonayna.
Orod waaye, haad haad baah.
Waryahay brother.
Waryaa CK.
Maxaad haysaa?
Ari waran, wallahi waan fiican saaxiib, alxamdulilah.
War heedhe, xagaad ka dhacday?
War saaxiib, waan joogo.
Maxaa si halkan ku fadhiisiiyey ee meelahan waddanka kusoo noqotaa?
Alla miyaad waalinta saaxiib?
Maxaa soo kordhay?
Miyaan kaba dhamaada halkan iyo niyow horta dee inagu niman saaxiibaa baan hayno, in badan saaxiib ahaa.
Waa runaca waxa laga soo wado waxa weeyaan waxa ninkii.
Laakiin maxaad ku garatay inaan halkan joogo?
Dee waa lagu soo tilmaamay halkan. Halkan uu fadhiistaa buu yidhi kaba dhamaaday.
Ilaahay ku Caan baan qanoday dhe.
Ya caan dhalay.
Haa.
Maxaa soo kordhay?
Niyo waxa soo kordhay. Dee horta waa waxa kaa dambeysay shaqadii ku kala mashquulnay.
Wallahi waa run, anu biis baan galay.
Haa, waa run. Markaa niyo anigu waxba mashquul lama yihiin, imika gelin baan shaqeeyaaye. Ee waxaan wada joognay oo oon halkan keenay inan aanu imika muddo 2 sana isjeclayn.
Ya.
Inan.
Inan. Hey.
Gabadh baan dee horta dumarku markay wada hagoogtaan waa dumar un. Laakiin dee akhlaaqda iyo kartida iyo asluubta iyo shaxshaxda iyo quruxda iyo aqoonta ayaa laysku dhaafay.
Ayay isku dhaafeen.
Gabadh markaa dumarkan caqli ahaan ka yara horeysa, karti ahaan ka yara horeysa, oo dee muddo 2 sanaaba iminka xidhiir jacaylo aan maalin murugo yeelan, maalin ciilkaanba yeelan, maalin waqti lumis yeelan, oo farxad farxad xigtowna ayaan horta dee baryahan saaxiib ku mashquulsanay kowdhe. Iminka iyadaan keenoon halkan, iyadaan halkan keenoon islaa.
Waryaahay, Waasho waxa lagu waayay waxa weeyaan.
Haa wallahi, markaan gelika dambe waa inaan iyada waqti la qaadanayo iyo inaan shaqaynayo iyo inaan joogo dawaka.
Maxaa ti 2 sano? Horta baraa jacaylku jira, ma garanaysa?
Haya. Waa jiraa.
Jacaylku wuu jiraa, wanaagisanay.
Waa
Laakiin midda jirta sabanka maanta la joogo, kunna dhalinyaro baa too kaaga sheekay kari maayo.
Waaye.
Hablaha sabanka joogaa khiyaamo, khiyaali.
Ha odhan saaxib, ha odhan dee saaxib.
Been. Gawdhe.
Dee horta horta dee dhegeyso.
Lugooyaa iska fara badan.
Ee qofka markaad garanaysay markaanad garanay way kala duwantay saaxiibdee. Haddii aanad qof aanad garanayn tiraahdo lugooyo iyo waxaan iyo way kala duwan yihiin markaad qofkii garanayso. War qofkani lugooyo iyo waxaan mar qalbigeedu saafi uu kay saaxiib.
Shaab cabraada royan kaa qowi.
Maxaan shaacaba iyadan ka sheekeynayaaba. Ee walaal, waxaa jirtaa lugooyo iyo waxaan maaha dadkii walaal.
Hay.
Ma fahmaysaa? Waa gabadha aan kuley 2 sano War habeen xataa ismaanna qabsanayo.
War haye, haddana iyo saa tahay. Waxa jira, waxa soo socda ma garanno, qadarkanina ma garanayo wax soo socda. Idigoo 5 sano isniqaamay oo isjecel oo waxaan kuuritay kala maarmayn ayaad wax kaaga iman karayaan.
Dee saaxiib, haya, dhegeysa. CK.
Waa Dumarku waa iska qalbiya.
Ma dhimasho horta, ma waxay dhimashaa? Eeg, ma waxaan gacanteena aynan ku haynin wadadee?
Cid baa.
Mise wax kale? Dee saaxiib, ilaan hadalka halkiisaa lagu tagaayo. War gabadhan kama filanayo, Ilaahay baa run jecele, gabadhan kama filanayo. Iska daa inay icidlaysee, habeen iyadoona codkayga maqla xataa ma seexato. Eeg, waa inaad marka hore dareentaa qofka ku cidlayn kara iyo qofkaan ku cidlayn karin, waa inaad adaa kala garanaya. Iska daa inay cidlaysee, war magacayga habeen ma seexato iyadoon hadalka ugu dambeeyaan maqlaa waa hadalkeeda.
Yahay macalin jacayl baad noqotay.
Miyaad waahinta saaxiib? Soo tee laguma kala horeeyo.
Waa ii kow.
Ma waan iskiin baraya ubax, ubax waan iskiin barayaa markaad wada sheekaysataan.
War idinkaas jecele waxaad samaysaa.
May, haye, qofka wanaag, qofku markuu wanaagsan yahay, si wanaagu dadka kalena u gaadho, waa in wanaagga waa la faafiya, ma garanaysaa saaxiib? Ma maqli jirtayo abwaanada? Ma kaga maqli jirtay marka heesay waxaa lagu heesiyo afar dhaan?
Dhowr jeer ku maqlay, haa.
Soo maad maqal?
Yes.
Haddaba tani afar dhaan maaha saaxiib, waa dumar dhaan, dumar oo dhan.
Maxay dheertay?
Dee waxay dheertay, waxaan kaaga sheekeynaya dheerta walaal. Qofka 2 sano waqtigiisa ku siiyey, kalgacayl kuu muujiyey, qodhaaya xerada noloshiisa, markuu aroortii indhaha kala qaadana sawirkaaga ku kala qaadaya, markuu Israa kacana codkaaga ku kacaya, habeenkii markuu seexanayo codkaaga ku seexanayo. Khiyaali maaha wallaahi. Eegtaadu khiyaaladu haysataa, laakiin jacaylkana waxba ka dareemay saaxiibtee, ma fahamsaa? Marka ubax waan iskiin baraya horta, bal waxaanan ku hadlaya inay wax dee magaraan.
Waan baran doonaa. Waxaad samaysaa labaas ka qaban lahaa kolta jacayl dib waa soo jesheen, 2 sanaad wada sheegsanaysaa.
Waar.
Waa kaasuu hirgeli karaa.
Waar.
Dhina laakiin waxay samaynayaan baan garanayaa niyo iyo raggii rag hasi u gelaynaada qalbigiisa.
Hay, adu saaxiib.
5 sanaan garanaya anugu kuwa ay jeclaayeen haddana.
Hay, saaxiib, horta dhegeyso.
Saaxiib oo calafaa kiina unba la odhanaya.
Calafaa kuinaya.
Unba lagu odhanaya.
Dee saaxiib, horta niyadda Dee horta Niyadda in la iska baaskoolaya ma qurux badan.
5 sano oo socotay waa isjeclaadeen ay dhegeyso. Waan ogahay, waan ogahay, laakiin iyagoo haddana wada socon 5 sano marka hore saan calafaa waxaan ka dambeeyey, calafaa ka adeegay. Brother, taa lama aamini karo.
Waay saaxiib, haddaba salaadii baa la eedaamayahay, aynu salaadii isku soo tukano insha Allah.
Waxaad samaysaa.
War wada sheekaysana, si fiican wada sheekaysana.
Iyadana waynu baran doonaa.
Insha Allah.
Isuga keen dhammaantiinba.
Waay. Waay, waar naga kici meesha. Saaxiib, ma maqli jirtayo abwaanada? Ma kaga maqli jirtay marka heesay waxaa lagu heesiyo afar dhaan?
Dhowr jeer ku maqlay, haa.
Soo maad maqal?
Yes.
Haddaba tani afar dhaan maaha saaxiib, waa dumar dhaan, dumar oo dhan.
Maxay dheertay?
Dee waxay dheertay, waxaan kaaga sheekeynaya dheerta walaal. Qofka 2 sano waqtigiisa ku siiyey, kalgacayl kuu muujiyey, qodhaaya xerada noloshiisa, markuu aroortii indhaha kala qaadana sawirkaaga ku kala qaadaya, markuu Israa kacana codkaaga ku kacaya, habeenkii markuu seexanayo codkaaga ku seexanayo. Khiyaali maaha wallaahi. Eegtaadu khiyaaladu haysataa, laakiin jacaylkana waxba ka dareemay saaxiibtee, ma fahamsaa? Marka ubax waan iskiin baraya horta, bal waxaanan ku hadlaya inay wax dee magaraan.
Waan baran doonaa. Waxaad samaysaa labaas ka qaban lahaa kolta jacayl dib waa soo jesheen, 2 sanaad wada sheegsanaysaa.
Waar.
Waa kaasuu hirgeli karaa.
Waar.
Dhina laakiin waxay samaynayaan baan garanayaa niyo iyo raggii rag hasi u gelaynaada qalbigiisa.
Hay, adu saaxiib.
5 sanaan garanaya anugu kuwa ay jeclaayeen haddana.
Hay, saaxiib, horta dhegeyso.
Saaxiib oo calafaa kiina unba la odhanaya.
Calafaa kuinaya.
Unba lagu odhanaya.
Dee saaxiib, horta niyadda Dee horta Niyadda in la iska baaskoolaya ma qurux badan.
5 sano oo socotay waa isjeclaadeen ay dhegeyso. Waan ogahay, waan ogahay, laakiin iyagoo haddana wada socon 5 sano marka hore saan calafaa waxaan ka dambeeyey, calafaa ka adeegay. Brother, taa lama aamini karo.
Waay saaxiib, haddaba salaadii baa la eedaamayahay, aynu salaadii isku soo tukano insha Allah.
Waxaad samaysaa.
War wada sheekaysana, si fiican wada sheekaysana.
Iyadana waynu baran doonaa.
Insha Allah.
Isuga keen dhammaantiinba.
Waay. Waay, waar naga kici meesha.